بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxaa jiray markii dambe oo islaamku xoogaystay qabiilooyin soo islaamay oo dadka reer baadiyaha u badnaa. Markay saa u soo islaameenba islaamnimadooda iska cusub ayaa waxay sheegteen inay iimaanka iimaan dhab ah oo dhammaystiran la yimaadeen oo iimaanku qalbigooda si fiican u galay. Marka arrinkaasaa marka laga saxayaa oo waxaa la leeyahay waxaad la timaadeen waa islaamnimo ee iimaankii ma ah. Marka iimaanka iyo islaamka, islaamnimada, alislaam waaliimaan ayaa la kala saarayaa waxay yihiin, sheegashadoodana waa laga jawaabaya. Qaalat waxay tidhi alacraabu, kuwii reer baadiyaha ah waxay yidhaahdeen aamanaa waan rumaynay, yacnii iimaan dhammaystiran baan la nimid. Qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu maydan rumaynin, iimaankii dhammaystirnaa maydan la imaanin, walaakin quuluu waxaadse dhahdaan aslamnaa waan islaamnay. Walammaa yadkhul weli mu uusan gelin al-iimaanu iimaankii weli muusan gelin fii quluubikum qalbiyadiinna dhexdooda. Yacni rajaa laga qabaa inuu galo, laakiin weli muusan gelin waayo. Wain tutiicu allah haddaad alla ateecdaan wa rasuulahu rasuulkiisa iyo rasuulkiisa laa yelidkum alla idinka nusqaamin maayo min acmaalikum camalyaalkiinna xaggooda shay-an waxba. Waxaad samayseen waa laydin dhigayaa. Ina allaha alle ghafuurun mid dhaafid wadan wey, raxiimun oo naxariis badan. Waxaa la kala qaadayaa culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin munaafiqiin bay ahaayeen iimaanka sheegtay, markaasaa la leeyahay waxaad la timaadeen iimaan saxa ma ahee waa islaamnimo oo carabkana waad kaga dhawaaqdeen xubnahana waad ka samayseen, laakiin iimaankii dhabta ahaa laydinkuma hayo. Qolyahaasi marka waxay ka dhigayaan munaafiqiin inay ahaayeen. Ra'yiga kale loo badan yahay waxa weeye munaafiqiin ma aynan ahayne, dad waxay ahaayeen markaa soo islaamay. Markay saa u soo islaameenna waxay markiiba ku boodeen oo sheegteen iimaan dhammaystiran. Marka waxaa la leeyahay loo diidan yahay iimaankii dhammaystirnaa ma haysaan, oo macnaha wax weeyaan yani wax weeyaan aliimaan almutlaq baa la yidhahdaa. Waxaa kale jira yani mutlaqu aliimaan iyo aliimaan almutlaq. Aliimaan almutlaq waa iimaanka kaamilka ah oo qalbigana ku xididaysta xubnahana ka muuqda. Mutlaquliimaanna waxa weeye iimaanka asalkiisii qalbiga waa ku jiraa laakiin ma dhammaystirna. Marka waxa loo oggolaaday oy la yimaadeen waa islaamnimadii. Islaamnimadii iimaankana waxaa halkan u dhexeeya waxay sheegteen iimaan dhammaystiran oo qalbiga ku xididaystay waxba ka dhimanayn, kaasaa loo diiday. Marka lam tu'minuu kale leeyahay kaas waaye, laakiin aslul iimaan looma diidanaa. Kadib waxaa la yidhi beddelkii aad dhihi lahaydeen iimaan dhammaystiran baan la nimid, beddelkeeda waxaad dhahdaan waan islaamnay. Oo maxaa u dhexeeya islaamnimadii iimaanka? Markaa Labadaa kelima markay saa isugu yimaadaan, islaamnimada waxaa laga wadaa acmaasha muuqata, carabka iyo xubnuhu waxay sameeyaan, shahaadateynkaoo lagu dhawaaqo iyo waajibaadka xubnuhu gudanayaanee la arkayo yaa islaamnimada la yidhaahdaa. Iimaankuna wuxuu noqonayaa waa qalbiga waxa galay ee ku jiree qarsoon waaye. Labadaasay marka kala noqonayaan. Marka waxaa loo diiday waxa weeye iimaankii dhammaystir maaye qalbiga ku xididaysta weli maydaan gaadhine, rajaase laga qabaa inaad gaadhi doontaane, waxaadse hadda la timaadeen waa islaamnimadii oo iimaanka asalkiisiina qalbigiinna waa galay, welise ma dhammaystirna. Xubnihiinnana acmaashii muuqatay waad la timaadeenoo salaaddii iyo soonkii iyo wixiina waad la timaadeen. Taa marka ha sheeganina meelaydan gaadhine, waxaad tidhaahdaan aslamnaa, waan hoggaansannayoo waajibaadkiina waa gudannay, carabkana islaamnimadii kaga dhawaaqnay, qalbigana wuxuun iimaana waa galay. Laakiin waxaa la leeyahay ha ku boodina meelaan weli gaadhin oo iimaankii buuxay ee dhammaystirnaa ee xidida qalbiga ku xididaystay kaa maydaan gaadhin, u kaadiyaa la leeyahay. Waxaa la yidhi, laakiin maxaa la yidhi? Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum. Iimaankaasi waa iimaankii kaamilka ahaa waayo. Saas daraaddeed baa waxaa laga cabiray lamma oo xarfu nafyiya. Lamaada waxay kaga duwan tahay lamta. Lamaadu waxaa lagu anfiyaa wax la rajaynayo inuu yimaado, yacni weli qalbigiinna ma gelin, inuu galase waa la rajaynayaa, saasay ka dhigantahay lamaadu. Marka nimankaasaa la leeyahay meel aydan gaadhin hallaacine, ilaahay hadda waxaad la timaadeen waa islaamnime, waxaad tidhaahdaan aslamnaa. Amaa aamannaa haddaad tidhaahdaan, macnaheedu waxa weeye iimaankii oo dhammaystiran baa qalbiga annaga galoon la wada nimid, kaana weli maydaan gaadhin. Ayib, saasaa laga wadaa. Markaasaa waxaa la yidhi sidaa aad tihiin, laakiin haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecdaan oo acmaal saalixa la timaadaan, wixii khayraad la timaadaan waxba laydinka nusqaabin maayo. Yacni waxa weeyaan waqul icmaluu waaye, camal fala oo daacada la imaada oo iimaankiinnu ha kobco oo gaadha iimaanka dhammaystiran. Waxaad la timaadaanna hadda laydinka hadlayn maaye, laydinka dayic maayo, waa laydiin qorayaa. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala waa ghafuur raxiim. Kadib baa waxaa la yidhi mu'miniinta meeshaad sheeganaysaan dadka gaadhay ee iimaankoodu dhammaystirmay ee al-iimaanu almutlaq gaadhay kuwan wayo. Marka idinku aslamnaa baad weli joogtaan soo maa, laakiin meeshaad sheeganaysaane weli aydaan gaadhin sifaadkeeda dadka gaadhay waa kuwa. Innama almu'minuuna, mu'miniinta iimaankoodu dhammaystirmay, aladiina kuwa un waaye aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo warasuuli rasuulkiisa rumeeyey, uma markay rumeeyeen kadibna lam yartaabuu aan shakiyin, qalbigooda wax yaroo shakii ma gelin, iimaankoodu yaqiin bay gaadheen. Wajaahaduu markaasay haddana jihaadeen, biamwaalihim xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim iyo nafafyaalkooda, fii sabiili illahi jidka ilahay bay ku jihaadeen. Keliyata uun carabka iyo qalbiga wax galay ma ahayne, wixii ugu qaalisanaayay heli kareen bay diinta u hureen oo naftoodii xoolahoodii bay diinta u bixiyeen, Ilaahay dartii u bixiyeen. Kuwaa way kuwa iimaanka dhammaystiran gaadhay. Idinkuna markaad halkaas soo gaadhaan ood qalbigiinna yaqiintu gasho, marka labaadna intaad diinta u shaqaysaan aad naftiinna iyo xoolihiinna waxaad jeceshihiin Ilaahay dartii u bixisaan, markaa way markaad gaadhaysaan aliimaan ama aliimaan almutlaq, oo markaasay socon kartaa inaad tidhaahdaan aamanaa. Hadda laakiin maydaan gaadhin halkaa. Dadka gaadhay waa dadkaas oo waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam, dee xilli hore diinta qaadatay, nebiga garab istaagtay, diinta u hiilisay. Dadkaa way dadkaasaa iimaanka dhabta ah gaadhay oo iimaanku qalbigooda ku xididaystay oo iimaan dhammaystiran gaadhay. Maxaa laga qaadanaya halkaa? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala marka ulaa'ika kuwaasi Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, kadibna aan shakiyin, kadibna jihaaday, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga keligoodunbaa alsaadiquuna kuwa runta sheegaya ah. Maxay runta ku sheegayaan? Fii dacwa aliimaan.
Sheegashaday iimaan sheegtaan kuwaasaa run sheegaya. Amaa idinku weli waayo, idinku weli waxaad joogtaan aslamnaa. Marka aslamnaa baa laydinka ogolyahay, halkaa jooga. Amaa mayda meelaydan gaadhin ha laacina, soo shaqeeya, soo dadaala, waad gaadhi doontaan. Sidaasaa la leeyahay macnaha. Waxaa laga qaadanayaa marka iimaanka dadka mu'miniinta way ku kala sarreeyaan, isaguna waa kala sarreeyaan. Yacni wax weeyaan hal qayb keliya ma aha iimaanka, ka qalbiga gala iyo ka daacadee xubnuhu sameeyaan iyo ka carabka, intaba dadka mu'miniintii waa ku kala sarreeyaan. Mid baa aslul iimaani hayo, iimaanka asalkiisii uun hay, jirriddiisii haya. Mid baa dhexda jooga, mid baa meel sare ka gaadhay. Sidaas daraaddeed adiga meeshaad joogtee hadda aad joogto meelaan haddaad laacdo waxaa lagu leeyahay joog, ma aadan gaadhina weli, soo soco, waad soo gaadhi doontaa. Macnahaasay aayaduhu marka ay daaran yihiin. Qul atucallimuuna allaha bidiinikum, ayagii baa weli lasii daba socdaa. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, atucallimuuna ma waxaad baraysaan allaha alle bidiinikum diintiinna miyaad baraysaan? Markaad aamanaa leedihiin ma Ilaahay baa diintiinna iyo caqiidadiinna iyo iimaankiinna ma allaad baraysaan? Ayib. Walxaal allaahu alle yaclamu uu ogsoon yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdoodii wamaa fi lardi iyo waxa dhulka dhexdiisaa, asagoo oo ogsoon miyaa diintiinna baraysaan ood u sheegaysa? Wallaahu allana bikulli shayin shay kastaay caliimun kii ku cilmi badan waayo. Ayagii baa weli lasii daba socdaa, soo maaragtay? Yacni waxaa la leeyahay markaad aamanaa leedihiin ma Ilaahay baad u sheegaysaan diintiinna iyo iimaankiinna? Oo ma wuxuusan ogeyn baad Ilaahay u sheegaysaan? Asagoo samaawaadkii iyo dhulalkii waxa dhexdooda ah ka warhaya, wax walbana og, miyaad adigu iimaankaaga alle u sheegi markaad aamanaa leedahay? Allah wuu ku og yahay, adoon sheegin buu ku og yahay, waxaa tahay buu ku og yahay, qadarka iimaankiinnuu og yahay, diintiinnu intay dhan tahay buu og yahay. Marka maxaad u sheeganaysaan waaye ood aamanaa u leedihin oo meelaydan gaadhin aad muxuu ahaay aad u sheeganaysaan? Ma allaad baraysaan oo u sheegaysaan diintiinna iyo iimaankiinna u sheegaysaan, asagoo wax walba ogsoon waya macnaha? Arrinkeeba marka loo diidan yahay saas way macnaha. Maxaa la rabaa marka ruuxa muuminkaa si kasta oo u dadaalo, si kastoo yaqiin iyo iimaan uu u gaadho, waxaa la doonayaa inuu isxaqiro oo uu isyaso oo hoos u dhigo oo diintiisa iyo camalkiisa iyo taacadiisaba mar walba cabsidu qaalib ka noqoto. Saas daraaddeed baa waxay dhihi jireen salafku, munaafiqa isagoon wax dadaalba haynin ayuu haddana kalsooni qabaa, mu'minkuse isagoo dadaalaya yuu cabsi qabaa. Fii suurati almu'minuun alla waa ka ku yidhi: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ayagoo dadaalaya haddana cabsi qabaan. Marka iimaankanaad sheeganaysaa musaxayn ama lagaa aqbali waayaa amaad uun meel muxuu ahaay meel cidlaa garaacaysaa, yacni maxaad ku dambayn doontaa, khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Mu'minku waa baqaya, laakiin isku kalsoonidan aamanaa meelshii ugu sarraysay baaban joognaa, maya yaad u sheegaysaan waay. Marka qoladaas saasaa laga canaananayaa, waana arrin muxuu ahay ay tahay inuu ruuxa muuminkaa ka digtoonaado. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Tanna waxaa weeyaan, waxaa jiray markii islaamku xoogaystay, ilaan markii hore mogtay qabaa'ishu way ka hor yimaadeen diinta oo nebiga way la dagaalameen sal alla alay wasalam, oo waxay yidhaahdeen Quraysh reerkuu ka dhashay iyo isaga aynu isku fiirsanno, hadduu Quraysh ka adkaado markaa hadde warma yaalle iskama celin karnee, aynu markaa tagno oo aynu islaamno. Haddii reerkiisu ka adkaato Quraysh ka adkaatana dee iyagaaba inagaga filaadayba. Markuu sanadkii sideedaad nebigu sal alla alay wasalam Quraysh jabiyey oo Maka ka qabsaday oo isdhiibeen, sanadka sagaalaad waa sanadka marka loo yaqaano caamul wufuud baa la dhahaa. Carabtii qabaa'isheedii ayaa qabiil walba wafdi soo dirsaday. Marka odayaashiisii iyo wafdi baa socda, waan soo islaamnay, reerkii waan wakiil ka nahay, annaga ka soconnaa, diintaan qaadannay, soo maaragti. Marka reeraha reer ka midaa yimid, Markaasay nebiga markuu yimaado waxay rasuul ilaahayow, annagu waan islaamnay. Haye, haddaan islaamnayna hadde waxa weeyaan dagaal la'aan baan islaamnay, waan ku garab istaagnay, yacni waxa weeyaan waxaananu samaynay xoolahanagii iyo waa kankaata waa keennay. Ee abaal bay ku sheegteen nebiga iyo diinta, ayagii baa abaal iyo gacan sheeganaya. Ayagaa loo jawaabaya marka, war ma idinkaa abaal leh, ma idin mise idinkaa abaal laydinku leeyahay? Yamunnuuna waxay galladaysanayaan oy abaal sheeganayaan calayka korkaaga nebi Maxamedow, abaal iyo gallad ku sheeganayaan. Maxay tahay galladdaas? An aslamuu, inay islaameen ayay kugu sheeganayaan. Islaamnimaday soo islaameenba waxay ka dhigteenba abaalay nebiga u galeen. Qabiilooyinkii kale way kula dagaalameen, dhib bay ku gaadhsiiyeen, annagu waanu nimid, waa ka waa soo islaamnay, waa ku garab istaagnay, hidde gacan baan kugu leenahay, wixii yimaadana hidde waan xagga naga loo soo badiyo. Waryaad u gallad sheeganaysaa. Yamunnuuna calayka an aslamuu, qul waxaad tidhahdaa laa tamunnuu, ha galladaysaninoo ha abaal sheeganina calaya korkayga. Aniga ha igu galladaysanina islaamakum, islaamnimadiinna aniga ha igu galladaysanina, abaalna ha iigu sheeganina. Bal iskaba dhaafe, allaahu alle, yacni balta waxa weeye aniga abaal iguma lihidin, taa meesha ka saara. Allaahu allahse yamunnu galladaysanaya calaykum korkiinna oo abaal ku sheeganaya an hadaakum inuu idin hanuuniyey daraaddeed liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey, in kuntum haddaad tihin saadiqiina kuwa run sheegaya. Inuu alla idinka iimaanka iyo islaamnimada idinku soo hanuuniyey oo baadidii idinka soo hanuuniyey oo jaahiliyadii idinka saaray oo islaamnimada idinku deeqay, allah galladaa iyo abaalkaa idinka idinku leh. Laakiin idinku ninna gallad kuma lihidin. Ya haddaad soo islaamteenna waa abaal idinka laydiin galay. Nebi Maxamedna maydaan u gelin, ummad kalena maydaan u gelin, yaa islaamnimona maydaan u gelin. Idinka marka abaal laydinku leeyahaye, abaalka alla idinku leeyahay iyo galladda iyo nicmada uu idiin galay ka shukriya, nebigana haku gallad sheeganina, saasaa la leeyahay macnaha. Ayib, marka hidaayada Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonka inuu hanuuniyo oo uu islaamnimo iyo iimaan siiyo, gaalnimo iyo mugdigeeda iyo jahligeeda iyo Ilaahay ka soo saaro, waa galladda ugu weyne Ilahay addoon u galo waayo. Abuurkii la abuuray xataa waxaa ka weyn inuu Ilaahay muslim ka dhigo. Xoolaha la siinayo, carruurta la siinayo, caafimaadka la siinayo, kursiga iyo jagada, milkiga, kulli waxaa ka qaalisan an hadaakum liliimaani waay, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanku siiyo. Lianna waxaan kale oo dhan ee nicamka ah macno weyn ma leh, laakiin iimaanku waa nuurka nolosha. Markuu ruuxa adduunka joogana waxa noloshiisa adduunyada qiimo u yeelaya waa iimaanka. Markuu dhintana waxa barwaaqada iyo liibaanta keenaya waa iimaanka iyo islaamnimada. Amaa nicamkan kale waa wax markaad haysatana yacni wax weeyaan aan saafi ahayn, marka kalena aabad dhaafayso ama ku dhaafaya wey macnaha. Ina Allaha alla yaclamu wuxuu ogyahay hayba asamaawaati, samooyinka wixii ku maqan iyo walardi dhulka, yacni waxyaalaha inaga qarsoonay isagu wuu ka warhayaa. Wallaahu allana basiirun midkii arka weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allaha cilmigiisa wax ka maqani ma jiro, idinkana si gooniyuu idinla socdaayo. Inuu idinla socdo oo idin arkayo, idin maqlayo, maxaa ka dhalanaya oo idin og yahay? Yacni inuu idin abaal marin doonaa ka dhalanaysa. Laydinma mooga, isjira wey macnaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Qaaf. Suuraddan waa suura makiya. Nabigeennu sala allahu alayh waalihi wasalam munaasabaad mucayanoo uu akhrin jiray baa jira. Labada ciidood oo kale uu ku akhrin jiray. Salaadda fajarka waxaa sugan inuu akhrin jiray. Khudbada jumcada inuu ku akhrin jiray baa sugan nebigu sal alla alay wasalam. Marka munaasabaadkaasuu akhrin jiray. Suuraddani qodobka ugu muhiimsan ay ku wareegayso macno ahaan waxa weeye in layse soo saari doono oo nolol dambe ay jirto. Xoogga qodobkaasay saaraysaa. Adilada caqliga ah ee kugu qancin karaya in layse soo saarayo ayay ku hormari. Kadibna dadka beeniyey abaalka ay leeyihiin Iyo wixii la mariyey qolyihii beeniyey, ummadihii beeniyey ayay taaban doontaa. Kadibna waxaa laga hadli doonaa haddii laysa soo saaro oo nolosha dambe laysa soo celiyo, maxaa dhici doonaa? Mashaahid alqiyaama see loo qaybsami doonaa yay ka hadli doontaa. Marka dambena nebiga sal alla alay wasalam baa waa la sabirsiin doonaayo, wadiifadiisa iyo shaqadiisana loo tilmaami doonaa, dhibka ay nimankaasi ku hayaanna la dhihi doonaa u dulqaado, ku sabir. Marka waxa weye tiirdhaxaadka macnaha suuraddu ku wareegayso waa bacdiga iyo nushuurka waay, mabda'aasoy diidanaayeen Carabta iyo gaaladu ay inkirsanaayeen. Waxay ku bilaabatay suuraddu qaaf, xaraf waaye. Xarafkaa qaaf wuxuu ka mid yahay xuruuftii muqatacada ahayd ee suwarka qaarkood lagu bilaabay ee aynu soo marnay qaar ka mid a xamiim soomaynaa soo mar tii oo kale ka mid tahay. Marka macno looma yaqaano, qur-aankuna ma fasirin, nebiguna ma fasirin, luqaddii carabiga ee qur-aanku ku soo degayna qaaf kelimo la yidhaahdo macno leh laguma hayo. Sidaa hadday tahay marka waa mutashaabiha qur'aanka la yidhaahdaayo, tafsiirkeedu waxa weeye in la yidhaahdo allahu aclam bimuraadihi bidalika, ilaahay baa garanaya ujeeddadu ula jeedo. Laakiin xuruuftaasi markay qur-aanka ku timaaddo markaaba waxaa laga hadlaa qur'aankaa laga dambaysay in laga hadlo. Saas daraaddeed nooc icjaasay xambaarsan tahay oo gaaladii baa waxaa la leeyahay qur'aankii waa kana luqaddii nii weeye, bal isagoo kale la imaada. Nooc tacjiiza ayaa ku jira. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay buu alla yidhi, almajiidi ee sharafta lahaa. Qur'aanka sharafta laan ku dhaartay hee maxaa lagu dhaaranaya? Ee latubcaunna waay, wale waa laydin soo saari. Haddaad inkirtaan iyo haddaydaan inkirinba dib baa laydiin soo celin doonaa. Ama waxaa laga dhigi karaa jawaabulqasamka innahu laxaqun, qur'aankaasi sharaftalaan ku dhaartee innahu isagu laxaqun waa xaq. Ayib, bal iskaba dhaafee cajiibuu waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid digaya oo minhum iyaga ka mida. Fa qaala markaasaa waxay yidhaahdeen alkaafiruuna gaaladii, haadaa kani shay-un shay weeye cajiibun oo la yaab leh. Maxaa la yaab leh? Lababa way la yaaban yihiin. In rasuul bini aadama loo soo diray way la yaaban yihiin, oo waxay leeyihiin beddelkeeda malag ma naloo soo diro. Akaana linnaasi cajaban, soo maahayn? Akaana linnaasi cajaban, yacni in bini aadan loo soo diray bayba cajab ka dhigayaanba, rasuul bini aadana cajab la leh. Ayib, midda labaaday la cajabayaan waxa weeye iyadana waa laydin soo saari doonaana way la cajabsan yihiin, oo waa tan ka dambaysa. Haadaa kani shay-un shay weeye cajiibun oo la yaab leh. Aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaanno turaaban carro ayaa nubcatu nala soo saari oo nala soo celin miyaa? Daalika kaasi rajcun waa soo celin baciidun oo fog, suurtagalba ma aha, caqliga iyo dhicitaankaba way ka fog tahay bay leeyihin. Ayadana way la yaaban yihiinoo ma markaa intaan dhimanno oon lafa noqonno oo lafihii carradu cunto oo dhulku yacni wixii jidhkii bini aadamka iyo dhacaankiisii la kala tago, markaa kadib baa haddana wixiisa ah la isku soo celinoo dib loo soo celinaya. War waxaase suurtagal maaha bay leeyihiin, waa wax yacni caqliga ka fog. Ayib, ayadana waata Ilaahay ku tilmaamay meel kaloo, wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunna turaaban wa aabaa'una, soo maahayn? Aidaa kunna turaaban ainnaa la fii khalqin jadiid. Yacni ma markaan carro noqonno kadib ayaa abuur labaadna lagu soo celinaya? Taasay la yaaban yihiin. Labada arrimoodba marka way la yaaban yihiin. Taa hore marka oo ma waxaa noo yimid bini aadan annagoo kalaba naloo soo diray, taasi meelo kalea lagaga jawaabay. Halkan marka suuradda waxaa la dabageli doonaa oo adiladeedii iyo baraahiinteedii iyo xujooyinkeeda lagu dheeraan doonaa in iyaga la soo celin doono. Tan ay la yaabanay leeyihiin aidaa mitna wa kunnaa turaaban anurjac ama an nucaad, taasaa lagu dheeranaya. Marka adiladeedii waa kuwa. Marka Alla wuxuu yidhi qad calimnaa, waan ogaannay, maa tanqusu waxay nusqaaminayso alardu dhulkii minhum xaggooda ay ka nusqaaminayso. Wa cindanaa agtannadana waxaa ahaaday kitaabun kitaab xafiidun oo xafida, yacni.
Ayaga iyo jidhkoodii meeshuu kala galay, meeshay ku kala maqan yihiin, waxoodii oo dhan kitaab xifdiyey oo ilaaliyey ayaana agtannada ah. Taa waa qodobka koowaad. Daliilka koowaadi waxa weeye, Alla wuxuu leeyahay, ilaan waxkay leeyihiin nalama soo celinayo oo jidhkanagii dhulku ku baaba'ay. Asbaabta ay u inkirsan yihiin waxaa ka mid ah jidhkan dhulka ku baaba'ay horta yaa ka warhayaba? Ilaa midba meel buu aaday, mogta dhacaankii meel buu aaday, jidhkii qayb walba dhulkaa qayb cuntay, wixii meel buu kala aaday, horta yaa garanaya meeshuu kala aaday, yaa ka warhayn kara, ogaan karaya? Taasaa laga jawaabay shubhadaasoo waxaa la yidhi, Alla wuxuu yidhi qad calimnaa, waan ogaannay, maa tanqusu waxay nusqaaminayso alardu dhulkii minhum xaggooda ay ka nusqaaminayso. Dhulka nusqaamiyey ee carrada cuntay ee dhul la kala tagtay horta waan ogsoonnahay, tafaasiisha meeshuu jidhkoodii kala jirana waan ogahay. Ogaansho weliba keliya ma ahee, wa cindanaa kitaabun xafiid, kitaab diiwaan waxaasoo dhan xifdiyey oo ay ku qoran tahayna agtayduu yaallaaba. Oo jidhkani markuu carradu cuntoo dhulka ku baaba'o, meel bay ku qoran tahay jidhkii iyo dhacaankii, qayb walba meeshay gashiyo meeshay dhulka ka gashay waxay diiwaanay ku qoran tahay, looxul maxfuudkana ilaah agtiisuu yaalla. Marka agtannadana waa ka qoran yahay, annaguna waan ogsoonnahay meeshay kala jirto. Waa kow. Bal iskaba dhaafay, kadabuu way beeniyeen bacdiga iska dhaaf. Tan waxa waaye in laysa soo saarayo beeninteeda wax ka daran bayba beeniyeenba, tu kalaaba ka daran. Bal taa iskaba daaye, kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, waa qur'aankii rasuulka sal alla alay waslam. Lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid bay beeniyeen. Tanaa ka daran, qur'aankii oo u yimid oo hor yaallay bay beeniyeenba. Maxaad ka sheegaysa soo saaridda? Oo fahum iyagu fii amrin arrin dhexdii bay ku sugan yihiin mariijin oo isku qasan. Qur'aanka waxay kaga sugan yihiin yacni mabda' qasan, iyaga dhanba waa ku qasan tahay oo wuu ka qasan yahay. Oo mar waxay leeyihiin qur-aanku waa sixir, soo maa? Mar kale way boodayaan, waxay leeyihiin waa nin waalan hadalkii. Mar waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin. Mar waxay leeyihiin bini aadam baa baray. Marba meel bay ku dhufanayaan, soo maa? Haddii muxuu ahay ay yaqiin hayaan, hal hadal bay ku adkaysan lahayd. Fahum fii amrin mariij. Mariijka waxaa la yidhahdaa shayga isku qasaneen kala soconayn een kala caddayn. Marka arrinkaasay ku sugan yihiin waa bal taa waa mid waay. Bimacnaa tan waxaa loo keenay bacdigii isa soo saaridda beenintay beeniyeen, waxaaba ka daranba qur'aankan hortooda yaallayba beeniyeenba oo xaqa ah. Afalam yanduruu ila asamaa. Shubhada labaadee ay bacdiga ku beeniyeen waxa weeye, yaa awoodi kara? Tii hore waxay ahayd yaa ka warhaya, soo mahayn, oo cilmi u leh. Tan dambena waxa weeye yaa awoodi karo awooddaa iska leh jidh baaba'ay oo dhulku cunay inuu mid walba meeshiisii ka soo celiyo? Awoodda ayaa leh, yaa kari kara? Tiina waa laga jawaab, waxay yidhi afalam yanduruu miyayna fiirinin ila asamaa'i samada xaggeeda miyayna fiirinin fowqahum korkooda xalay tahay, kayfa sidee baan banaynaaha u dhisnay oo wasayannaaha u qurxinnay, walxaal maa laha uusan u sugnaanin min furuujin wax dildilaac iyo dulduleel ah. Tanina waxa weeye samadaad aragteenee idinka korraysa kee dhisay ee sidaa u qurxiyey ee meel duleesha iyo meel kala fog iyo meel dhiman midna ayla lahayn, samadaasi mid ka dhisay soo awooddu iyagu ku soo celin lahaa ma laha. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas waay. Samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda ka weyn bini aadankan dib in loo soo celiyo la abuuro. Marka haddaad tidhaahdeen yaa awood leh oo awooddaa leh, kii samaawaadkan abuuree qurxiyey baa awooddaa leh inuu idin soo celiyo. Ma samaawaadka abuuristeeda adag mise idinka soo celintiinna waay? Xujadii labaadna taa waay. Ayib, waalarda dhulkiina madadnaaha, ta horay ku xidhan tahay. Waalarda dhulkiina madadnaaha waan fidinnay, wa alqaynaa waan ridnay, fiiha dhulka dhexdiisa waxaan ku ridnay rawaasiyo buuro qotoma, wa ambatnaa waan soo saarnay, fiiha dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay min kulli zawjin nooc kasta xaggii oo bahiijin dhalaalaya oo qurux badan. Ayib, dhulkiibaa haddana loo yimi, ilaa awoodda Rabbi baa la tusayaa, soo maaha?
Samada fiiriya, haddana bal dhulka u imaada. Dhulka waa la fidiyey, korkiisana buurahaasaa la qotomiyey, intaasoo nooc oo nabaadahoo qurux badanna waa laga soo saaray oo kala duwan. Yaa awooddaa iska leh? Allah, soo maaha? Awooddaa ka iska leh inuu idinka idin soo celiyo maxay ku tahay? Waay haa, daliilka labaad waay oo muxuuna waxay qudradii rabbiya awooddiisii baa la tilmaamaya. Ayib, bahiijka waxaa la yidhaahdaa min kulli zawjinta waxaa laga yaaba noocyada dhulka ka soo baxa waay. Yacni dhulka markii roobku ku do'o noocyada uu soo saaraya wax la tira koobi kara maaha. Nooc walbana hadda markuu yacni wax ubax bixiyo oo caleentu fuusho oo quruxdiisa waad yaabaysa. Maxaa sidaa loo yeelay? Maxaa dhulka samada loo qurxiyey, dhulka waxa looga soo saaray, buuraha loo qotomiyey? Tabsiratan, aragsiin iyo tusid daraaddeed, iyo wadikraa, xusuusin daraaddeed, likulli cabdin, addoon kasta la xusuusinayo oo la tusayo, addoonkaasoo muniibin noqonaya oo khaladka ka soo noqonaya, xagga rabbina u soo noqonaya. Yacni makhluuqaadka waaweyn waa adillo, waxaa la tusayaa oo ishiisa la leeyahay arag, ama la xusuusinaya, lagu waaninayaa addoon kasta oo diyaar waa inuu soo noqdo. Leanna wax weeye aayaadka rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu wax ku tuso, wax ku fahansiiyo waa laba. Midi waa aayaadka kowniga ah oo makhluuqaadkan inagu wareegsanaya waaweyn, waa adille iyo baraahiin Ilaahay ku tusiya awooddiisa iyo kelinimadiisa. Aayaadka nooca namaadna waa aayaadka tansiiliga ahoo waa qur'aanka iyo kutubtuu soo dejiyey, iyagana waa aayaad allana baraya. Sidaas daraaddeed tabsiratan wa dikra, tabsiratanta waa indhahay u noqonaysaa, wadikra muxuu ahay wadikrana waxay u noqonaysaa qalbigay u noqonaysaa. Saas way macnaha, indhihiinnana waa la tusayaa, qalbigiinnana waa la xusuusinaya. Maxaa loogu khaas yeelay likulli cabdin muniibin? Maxaa yeelay isagaa ka faa'iidaysanaya, isagaa intifaacsanaya. Addoommadoo dhan bay waana u tahay iyo tusid, laakiin kan waxaa loogu khaas yeelay calashaani isagaa intifaacsanaya, kuwa kale ma intifaacsanaya. Wanazalnaa, waan soo dejinnay, daliilkii saddexaad waa ka marka oo adilada bactiga ka mid a. Wanazalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare waxaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, waa roobkii, mubaarakan oo la barakeeyey, khayrkoodu badan yahay. Fa ambatnaa, markaasaan soo saarnay, bihi biyihii waxaan ku soo saarnay, jannaatin, aseendooyin, beero waaweyn, wa xabba alxasiidi, wa xabba zarci, iyo beerta xabaddeedii, alxasiidi ee la gooyey, yacni beertii la jafay ee la jaray xabaddeedii iyo badarkeediina waan ku soo saarnay. Wannakhlana waan soo saarnay, waan ku soo saarnay geedtimireedkii, baasiqaatin xaalay tahay mid dheerdheer, geeda timiroo aad u dheerdheerna waa ku soo saarnay. Laha waxaa u sugnaaday geedtimireedkii dalcun, midho ayaa u sugnaaday, nadiidun oo isku rasaysan, isdul saarsaaran, yaa midba midka kale dul saarayn. Maxaan saa u yeellay? Risqan, irsaaqsiin daraaddeed, lilcibaadi, addoommada aan irsaaqayno. Roobkaa iyo waxaa la soo saarayo idinkaa laydinku noolaynaya, arsaaq laydinka dhigay. Wa axyaynaa, waan noolaynay, bihi biyihii, baldatan ayaan ku noolaynay, yacni dhul maytan oo bakhtiyey. Dhulka meyd waxaa la yidhahdaa waa markuu nabaad guuro oo qallalo ayaa la yidhaahdaa dhulku waa meyd. Ayib, kadaalika sida aan biyo intaan soo dejinnay dhulka wax uga soo saarnay, kadaalika sidaa si la mida ayuu alkhuruuju, soo bixitaankuna noqday. Qubuurta inaad ka soo baxdaanna saasoo kale waa. Tanina waxa waaye soo meyd dhintay see mar dambe naf loo gelin oo loo soo noolayn, soo kama doodaysaan? Waxaa laydiin hayaa meyd dhintay oo hortiinna yaalla oo la soo nooleeyey, oo muxuu yahay? Waa dhulka. Dhulkii waa ingegey, waa nabaad guuray, waa qallalay, meyd buu noqday, wax dhaqaaqaya ma leh, wax qoyan ma leh. Dhibicdaasaa samada ka imaanaysa, kadibna dhulkii waa dhaqdhaqaaqayaa, waxaa ka soo baxaya intaasoo noolaha ka soo baxaysa. Ilaan geeduhu waa noole, soo maaha? Geeduhu waa noole. Geedkii meydkaahee ingegey waa kan, waa nool yahay, dhacaan buu leeyahay, waa korayaa, soo ma aragti? Marka waxa weeye Biyihii yimid baa dhulkii lagu nooleeyey. Idinkana sidaasoo kalea laydiin soo noolayn doonaad qubuurta uga soo bixi doontaan. Nabigeennu sal lla alay waslam wuxuu tilmaamay marka qubuurta laga soo baxayo roob baa di'i doona. Roobkaa dhibicdiisu waa dhibic wax noolaysa. Qabriyaday dadka ugu tegi doontaa, ruux walba meeshuu galay oo jidhkiisii ku baaba'ay bay dhibicdu gaadhi doontaa. Dhibicdaasi markay gaadho jidhkii waa isu soo ururaya. Kadibna ruuxii markii jidhkiisii isu yimaado oo qabrigii uu meeshii ku jiro baa loo dhawaaqaya, marka soo bax baa la leeyahay, meeshii buu ka soo boodaya. Marka soo isma shabbahaan. Roob baa da'ay, dhulkii buu nooleeyey. Roob baa di'i doona oo qubuurta tegi doona oo bini aadamkii soo noolayn doona. Kadalika alkhuruuju, sidaasoo kale waa sidaa dhulka loo nooleeyey yaa idinkana la idiin soo saari doonaa. Waa daliil saddexaad, labaada qabsada horta mise saddexaad waa. Wanazalnaa waan soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an baan ka soo dejinnay mubaarakan oo la barakeeyey. Fa ambatnaa markaasaan soo saarnay bihi biyihii jannaatin aseendooyin, waa beeraha waaweyn, geedaha waaweyn. Wa xabba alxasiidi waxaa laga wadaa alxasiidka waxaa la yidhahdaa beerta yaryarkaa ee marka midhaheeda la goosanayo iyadana salka laga jaro. Ilaan beeraha bini aadamka u baxa laba nooc waaye. Noocna waa geed weynoo isaga lama gooyee, midhaha unbaa laga goostaa, kadibna mar kaluu midho kala dhalaa, soo maa? Kaa waa kan laga wado jannaad baa laga wadaa. Ayib, qaarna waxa weeye waa beeraha beerta yaryarka ahoo marka la goosanayo balkaa la gooyaa, kadibna sabuulkaa laga jartaa, badarkii baa laga gooyaa, soo maa? Xabalxasiidku taa dambe wey. Marka waxaa soo gelaya yani waxa masagadii, waxaa soo gelaya gallaydii, waxaa soo gelaya qamandidii, waxaa soo gelaya bariiskii. Xabalxasiid waay. Waxaana weeyaan xabba zarci lxasiid, yacni zarcigii iyo beertii la jaray ee la jafay xabaddii aad ka gurateen waay. Xabadda marka waa badarka la karsado, bini aadamkana noloshiisu inta badan ay ku taagan tahay waay. Taana waa soo saarnay waay. Wannakhla timirtiina waan soo saarnay baasiqaat. Yani waxa weeye beerta timirtu waxay gashaa jannaadkay gashaa, beeraha waaweyn, laakiin waxaa loo gooni yeelay noloshoodaa u badnayd timirtii waxay soo saarto. Wannakhlana waan soo saarnay baasiqaatin ayadoo dheerdheer. Laha waxaa u sugnaaday talcun. Talciga waxaa la yidhaahdaa halkan timir waxaa laga wadaa midhaha, laakiin asalka talciga waxaa la yidhahdaa marka geedka ay midhuhu ka soo baxayaan, marka hore laanta rucubta la yidhaahdo ee midhuhu saaran yihiin baa soo baxda. Laantaa yarta midhuhu saaran yihiin markay soo baxayso, labada dhinac waxaa kaga daboolan laba caleemood. Marka say u baxayso u socoto, labada caleemood marka dambe way kala faydmi doonaan oo saasay u kala noqon doonaan. Kadibna laantii rucubta ahayd ee midhuhu saarnaayeen baa bannaanka u soo bixi doonta. Dalciga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa laantaasi soo baxaysa ee daboolan ee ay labada caleemood ku daboolan yihiin, ayada korkeedana midhuhu saarsaaran yahay. Markii intayna labada caleemood ka kala leexanin oo ay ku daboolan yihiin ayaa midhuhu ka baxayaan. Midhuhu marka waa curdan, wayna isdul saarsaaran yihiin. Markay ay ka faydanto oy bannaanka u soo baxaan laantii oo marka waxaa soo laalaadsamaysa maxay midhihii saaran yahay, midhihiina waa weynaadeenoo ay kala durdurkeen ayaa soo baxay. Taasaa waxaa la yidhahdaa dalciga la yidhahdaa asalka, laakiin midhaha hadda laga wadaa. Nadiidkana waxa weeye waa isdulsaaraan, siday isugu dulrasaysan yihiin macnaha. Risqan lilcibaadi waa soo saaridda cillada ay xikmaddeeda wey, addoommada la irsaaqaya. Wa axyayna waan noolaynay bihi biyihii baldatan meytan oo nabaad guurtay. Kadalika sidaasoo kaluu ahaaday alkhuruuju soo bixitaanku. Kadalika noolaynta dhulka aan noolay oo kale ayuu ahaaday alkhuruuju soo bixitaanka qubuurta laga soo baxo. Intaasi haddii marka adilo laydin siiyey oo isa soo saariddiiyo nolosha dambe adiladeedu caddahay, haddaad wax ku qaadan weydaan marka waa hanjabaad. Marka kuwii idinka horreeyey ee diiday xaggay mareen? Kadabad waxaa beenisay qablahum hortood, waxaa beenisay qowmu nuuxin, Nuux qowmkiisii baa beeniyey, wa asxaabu rasi iyo ceelka asxaabtiisii, wa hamuudu iyo reer Hamuud baa beeniyey, wa caadun iyo ree Caad, wa fircawnu iyo Fircoon, iyo wa ikhwaanu Luutin, nebi Luut walaalihii, waa dadkiisii baa laga wadaa, wa asxaabuulaykati iyo kaynta asxaabteedii baa beeniyey.
Wa qowmu tubbacin, iyo Tubac qowmkiisii baa beeniyey. Kullun dhammaan kadaba way beeniyeen, alrusula rusushii bay beeniyeen. Faxaqa markaas waxaa sugnaaday waciidii, goodigaygii iyo hanjabaadaydii baa marka korkooda ku sugnaaday. Waa cagtaa la mariyey. Waa marka waxaa la leeyahay haddii wax laydiin caddeeyoodoo diiddaan, dee halkaasaad ku dambayn doontaan. Jidkaad haysaan kuwii hortiin maray halkaasay ku dambeeyeen, idinkuna halkaasaad ku dambayn doontaan. Saas way macnaha. Yacni addoonka marka wax loo caddeeyo haddii la kari waayo, markaasi waa hanjabaad iyo haa isjir waay. Marka waynu garannay qowmu Nuuxin, garannay asxaabu rasigaasi in la xadido qowmka ay yihiin mufasiriintu way isku khilaafeen, mana cadda. Marka waa uun ummad ummadaha ka mid ahayd. Rasigana waxaa la yidhaahdaa ceelka marka inta la qodo weli aan la dhisinoo karkaaradii aan la saarin ayaa rasi la yidhaahdaa. Marka qolo ceel lahayd, ceelka miyaa lagu halaagay mise meeshaada rasi la dhihi jiray? Adiga qowm ummadihii ka mid oo la halaagay waa. Ayib, wa Hamuuda, reer Hamuudna garanayo, waa Nebi Saalix qoladii loo diray. Caadna garanayo, Nebi Huud qoladii loo diray waa. Fircoonna garanayo, waa Nebiyullaahi Muusa ninkii loo diray. Wa ikhwaanu Luutin, waa nimankii la dhihi jiray reer Luut. Yacni waxa weeyaan waa nimankii Saduum degi jiray ee Nebi Luut loo diray calayhi salaam. Kamuusan dhalanin baa la yidhahdaa. Nebi Luut calayhi salaam Cibraani buu la yidhahda baa la yidhahdaa. Asal ahaan iyaga muusan ka dhalanin, laakiin waa loo diray. Oo markuu nebi muxuu ahay Nebi Ibraahim buu ka mid ahaa atbaacdiisa. Markuu Nebi Ibraahim raacay kadib ayaa la diro, waxaa la yidhahdaa aad meeshaa qoladaa u tago wax u sheeg. Marka laakiin isagu muusan ka dhalanin baa la yidhahdaa. Ikhwaanka marka waxaa laga wadaa bimacnaa la noolaanshihii iyo la joogiddii baa laga dhigay suxbo, suxbadaasaa ikhwaan loogu idaafaynaya. Wa asxaabu alaykati, aykada waxaa la yidhahdaa dhulka hawdka ah ee geedaha badan ee geedihiisu ay isgaleen ayaa aykada la yidhahda, waa kaynta waay. Asxaabul aykana waxaa laga wadaa Shucayb qoladii loo diray. Qowmu Shucayb baa asxaabul ayka la yidhaahdaayo, dhulkay dekanaayeen baa wuxuu dhul kaymo ah oo geedo waaweyn oo hawda buu ahaa. Ayib, wa qowmu Tubbacinna waxaa la yidhahdaa, Tubbaca waxaa la yidhaahdaa boqorradii Yaman ka talin jiray ee Ximyar baa boqor kasta waxaa lagu naanaysi jiray Tubbac. Sida maalan yani waxa weeye Xabasha oo kale boqorradeedii waxaa la dhihi jiray boqor kastoo soo mara Najaashi baa naanays looga dhigi jiray, magacu waa gooni. Furus oo kale madaxdeedii waxaa la dhihi jiray Kisra baa la dhihi jiray ku kastoo soo mara. Ruumna nin kastoo soo mara waxaa la dhihi jiray Qaysar. Marka Yeman madaxdeedii iyo boqorradeedii baa Tubac la dhihi jiray. Mid ka midaa laga wadaa marka Tubacani nin marka wuxuu ahaa boqor ah oo reer Ximyar ah oo muxuu ahay boqortooyadiisu aad u ballaadhatay oo markiisii hore gaal ahaa, gadaal ka islaamay, kadibna dadkiisa diinta ugu yeedhay ayuu ahaa. Saas daraaddeed baa nebigeenna waxaa ka sugan inuu yidhi: laa tasubuu Tubbacan, Tubac ha caayina, fa innahu qad aslama, wuu islaamay. Haa, marka nin wuxuu ahaa saalixa oo qowmkiisa diinta ugu yeedhay, markay beeniyeenna waa la halaagay oo qowmkiisii baa la halaagay. Marka waxa weeye reer Yaman waay kulligood. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dhaxeeyey bacigii iyo xaqii rusushii bay beeniyeen, kadibna waa la halaagay waay. Idinkana waa laydin halaagay. Ayib, intaa markii hanjabaad laga dhigay yaa mar labaad haddana waxaa lagu noqday adiladii in laysa soo saari doono. Bal sida loogu dheeraada fiiri, leanna waxaa loogu dheeranayaa haddayba rumeeyaan in la soo saari doono, inta kalena way rumaynayaan. Mabda'an waa mabda' tiirdhexaadka u ah inayba diinta qaataan. Hadday oggolaadaan in lays soo saari doono, lays abaal marin doono, kutub in Ilaahay soo dejiyena way rumayn, rusushana way rumaynayaan. Saas daraaddeed baa aad loogu dheeranaya, Qur-aankuna ku noqnoqdaa in bacdiga iyo soo saaridda iyo isla xisaabtanka iyo abaalmarinta aakharo in dadka laga dhaadhiciyo. Adiladii baa lagu noqda, waxaa la yidhi: afacayiina, afacayiina, miyaan kari weynay bilkhalqi abuurkii alawali ee hore, ama afacayiina miyaan ku noognay oon ku daallay bilkhalqi abuurkii alawali ee hore? Bal iskaba dhaafe, taasi ma ay rumaysnee, hum ayagu fii labsin dheehgal iyo qas bay ku dhex sugan yihiin, min khalqin abuur xaggii bay kaga sugan yihiin qas jadiidin oo cusub. Tanina waxa weeyaan Waxaa la yidhahdaa alistidlaalu bilbadaa'ati cala alicaada. Bilaabistii hore layna bilaabay yaa la deliishanaya oo loo deliishanaya isa soo celinta. War idin laydin bilaabay soo ma rumaysanid? Haa. Allihii idin bilaabay inuu idin bilaabo miyuu kari waayey? Waa maya. Markuu idin bilaabayay miyuu ku daalay oo ku rafaaday soo abuuristiinnii? Maya. Marka soo celinta maxaad uga qasantihiin? Marka maxaad uga doodaysaan in laydin soo celiyo? Leanna waxa weeye fi lcurfi caadatan rabbi tabaaraka wa tacala waa isugu mide, laakiin caadatan bilaabistaa ka adag soo celinta, soo ma? Wax kasta marka la bilaabayo iyo markuu baaba'o soo celintiisa bilaabista adag. Marka allihii awooday inuu idin bilaabo inuu idin soo celiyana waa u fududahay waay. Iyaduna waa daliil kale. Afacayiina, cayiya baa la yidhahdaa idaa cajaza. Haddii hulaati laga dhigo oo cayiya la yidhaahdo, bimacnaa waxa weye waa karid la'aan, awood inaad u weydo waay. Acyaa marka la yidhaahdo rubaaci laga dhigana waxaa la yidhaahdaa wuu ku daalay, wuu kari waayey, wuu ku rafaaday. Saas way macnaha. Markaad shaqada intaad gasho ku noogto oo muxuu ahaaye aad ka daasho ayaa la yidhaahdaa acyaa. Cayiya siday hadda inoogu taallo hulaatiyana waxaa loo isticmaalaa alcajzu wa cadamu alqudra, karid la'aanta. Sidaas daraaddeed afacayiina, miyaan kari weynayoo ma awood baan u weynay bilkhalqi abuurkii alawali ee hore, abuuristiinnii hore? Bal iskaba dhaafe, iyagoo ma rumaysnataa iyade, hum ayagu fii labsin, yacni dheehgal ama qas bay ku sugan yihiin, min khalqin abuur xaggii jadiidin oo cusub bay kaga sugan yihiin. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Halka laga bilaabo bini aadanka ayadana waa daliil kaloo isla ayadii bay daba socotaa, oo waxaa la leeyahay bini aadankan adduunka markuu joogo Allah cilmigiisuna waa la socdaa, waa laga warhayaa, laba malagna waa dul saaran yihiinoo waxbay ka qorayaan. Haddaan marka dib aan laga xisaamin doonin, muxuu Ilaahay ka warhayntiisu ay tari waay? Waa midda labaadee, maxaa malaa'ig loogu direeyaa wax looga qorayaa haddayna jirin isa soo saaridii xisaab dambe? Arrintii waa weli lasii daba socda. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqee waan abuurnay, alinsaana insaankii waan abuurnay, wanaclamu waxaanan ognahay maa tuwaswisu waxay ku sheekaynayso bihi isaga nafsuhu naftiisu ay ugu sheekaynayso. Waswasada waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon ee qalbigaaga ku dhacaysa, wax kuu sheegaya inaadan arkaynin. Alxadiidu alkhafiy waa ilaan qalbigaaga waxbaa ku soo daadanaya moogta, waxaan kadaata waxa kuu sheegaynaya ma garanaysa, waswasaa la yidhahdaa. Marka naftaadaa kugu akhrinaysa, shaydaan baa kugu akhrinaya, waxaa qalbigiisa hoos loogu sheegaya ku soo dhacaya waa ka warhaynaa buu Alla leeyahay. Wa naxnu aqrab, annagaana uga dhowaansho badan ilayhi xaggiisa min xabli lwariidi, xididka la yidhaahdo xawlalmariidka. Xablulmariidka, xabliga waxaa la yidhaahdaa yacni waa xididada waaweyn ee halbowlayaasha waay. Wariidkuna mid iyaga ka mida magaciisa waay. Marka xididka halbowlaha ah ee wariidka la yidhaahdo ee jidhkooda ku dhex jira annagaaba uga dhow buu Alla leeyahay. Xablwariidku kee way marka? Waa xididkan weyn ee hunguriga labadiisa dhinac mara ee halbowlaha ah ee wadnaha aada. Markuu wadnaha tagana watiin baa la dhahaa, waa ka muxuu ahay yacni meel kale lagu sheegay. Marka markuu wadnaha tago halkaa hoos aadana watiin baa la dhahaa, markuu halkan marayana waxaa la yidhaahdaa xablulwariid baa la dhahaa, wariid baa la dhahaa. Kadibna halkanuu ka gudbayaa, maskaxduu aadaya. Marka waa xididkaa weyn ee halbowlaha ee wadnaha iyo maskaxda dhiiggooda isgaadhsiiya waa. Xididkaa meeshaa ku jira ee saa u qarsoono jidhkooda ku jira annaga uga dhow buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Annaga maxaa laga wadaa marka? Wa naxnu aqrab. Culimmada qaar waxay leeyihiin Allah isagaa iska wado, wa naxnu aqrab cilmigiisaa laga wadaa. Tafsiirka haddii la wado cilmiga Ilaahay laga wado, maxaa ku tusaya? Wa naclamu maa tuwaswisu baa ku tusaysa. Marnaba meesha kuma jirto daatadii Ilaahay baa addoonka ku dhex jirta, ma aha. Haddii wa naxnuda Ilaahay loo celiyo damiirka isaga ah, waxay noqonaysaa cilmigayga iyo ogaanshahayga ayaa xawlmariidka uga dhow.
Qariinaduna waa tee? Wanaxnu wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu. Cilmiga Ilaahay suu u guda wen yaa laga hadlaya. Wanaxnu waxaa tafsiir kaloo kaa ka fiican in la yidhahdo waa naxnu malaa'igta laga wadaa. Oo ma dhacdaa in Allah tabaaraka wa tacaala uu malaa'igtiisa isagoo ka hadlaya wanaxnu yidhaahdo isu idaafeeyo? Haa, way dhacdaa. Haa, qur-aanka Ilahay ka sheegay tabaaraka wa tacaala. Ayib, alla waa yidhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Markaan annagu akhrino akhriskiisa raac. Maxaa laga wadaa? Jibriil markuu akhriyo akhriskiisa raaca. Akhrintii Jibriil akhrinayay buu Alla isu tiiriyey, soo maaret? Ayib, naxnu naqusu calayka axsana alqasas, annagaa kuu qisoonaynaa. Qisada yaa nebiga u sheegaya? Malakul Jibriil baa u sheegaya, haddana Allah isu tiiriyey, soo maaret? Wa naxnu ma naxnu aqrab, marka malaa'igta in laga wado baa ka xoog badan. Taasi inay xoog badan tahay maxaa laga qaadanaya? Xaggee ku tusaysa? Waxaa ku tusaysa qariinadan ka dambayso, id yatalaqa almutalaqiyaan baa ku xidhan. Wa naxnu annagu aqrabu mid u dhowaansho badan baan nahay ilayhi addoonka min xabli lwariidi, xididka halbowlaha ee wariidka la yidhaahdo annagaa uga dhowaansho badan. Id wakhti baan uga dhowaansho badannahay marka yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani, labadii malagee kulmahayey markay addoonka wixii ka soo filiya acmaashiisiiyo hadalkiisa la kulmayeenoo qorayeen, markaasaannu uga dhownaa. Canilyamiini dhanka midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixda bay qaciidun kuwa fadhiya yihiin. Labada malag midig iyo bidix bay ka kala fadhiyaan, labada dhinac bay ka fadhiyaan. Ayib, marka waxaynu nidhi waxaa xoog badan in la yidhaahdo naxnuda in loo celiyo malaa'igta loo celiyo, soo maa? Sababta waxa weeye waxaa lagu qayday id waqti baannu ogsoonnahay, id waqti baan uga dhowaansho badannahay. Labada malag markii camalka addoonka ka soo fulaya ay la kulmayaan oy ka qaadayaan oy qorayaan, markaasaannu uga dhowaansho badannahay. Marka haddii Ilaahay cilmigiisa laga dhigi lahaa markaa laguma xidheen, soo maha? Leanna cilmiga Ilaahay mar walba u dhowaansho badan yahay, laakiin xaaladdaasi waxa loogu qayday waxaa laga wadaa malaa'igtii baa laga wadaa, leanna cilmiga Ilaahay xilli walba waaye, soo maaha? Saacad wel xilli wal waaye. Laguma qaydeen id yatalaqa almutalaqiyaani, xilligaa laguma qaydeen. Xilligaa waxaa loogu qayday marka malaa'igtii baa xilligaa waxay uga dhowdahay xididadii halbowlihiisa uga dhow. Id yatalaqa almutalaqiyaan waxaa laga wadaa talaqiga waxaa laga wadaa markuu ruuxu wax sameeyo oo ama ku hadlo ama fal sameeyo, malaa'igtu markaaba waxay la kulmaysaa, ka qaadanaysaa wixii uu ku hadlay, markaasay diiwaan gelinaysaa. Talaqiga war saas way maha. Yatalaqa almutalaqiyaani maa yasduru can alinsaan waay aw camal alinsaan bay la kulmayaanoo markaasay qorayaan. Xaggay joogaan labada malag? Can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midig iyo bidix bay ka fadhiyaan. Yani waa labadii malagee wax kaa qoraya waay ee weligaa kula socda waay. Maxay qabtaan labadaa malag? Maa yalfidu ma hadlo addoonkii min qowlin, hadal kuma hadlo, odhaah kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo ladayhi agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid waardiye ah, catiidun oo haddana diyaara. Labada malagba tilmaantaa way leeyihin. Ma aha in midna catiid la yidhahdo midna raqiib la yidhahdo say Soomaalidu u haysato, ma aha. Labada sifaba mid walba sifada waa leeyahay. Mid walba raqiibna wuu yahay. Raqiibka waxaa la yidhahdaa waa ilaaliyaha, waa waardi, wax kale shaqo kale ma leh, mana seexdo, ma maqnaado, wuxuu diyaar u yahay, wuxuu sugayaa uun wixii kaa soo bixi lahaa. Catiidkana waxaa la yidhaahdaa waa diyaar, waa diyaar. Ayib, raqiibku waa ilaaliye, waa waardiye, catiidkuna waa diyaaroo mana maqnaado, mana kumooga, mana kaa tegayo. Labaduba marka tilmaantaasay leeyihin. Wax kastoo kaa soo baxana way qorayaan. Maa yalfidu min qowlin, culimmada wuxuu xoojinayaa aayadda, waxay xoojinaysaa daahirkeedu culimmada yidhi wax kastoo bini aadanka ka soo baxa ama wax abaalgud ka dhalanaya ha noqdo ama waxaan abaal ka dhalanayn ha noqdee, wax walba waa laga qorayaa. Qaarna waxay leeyihin war ma ahee, waxaan abaalba ku xidhnayn oon iska macno la'aan oon waxba ka dhalanaynin la qori maaye, wixii uun abaal ka dhalanayaa la qorayaa. Waa ra'yi culimmadu isku waafaqsan, isku khilaafsan yihin, laakiin aayaddu waxay xoojinaysaa ra'yiga cumuumkay faa'iidaynaysaa.
Maxaa waxaa la yidhi maa yalfidu min qowl, hadal kama soo baxo ilaa way qorayaan, diyaar bay u yihiin, wayna qorayaan. Intaasina waxaa la yidhi marka maxaa laga wadaa marka masaladu tii horay daba socotaaye, Alla wuxuu idiin og yahay cilmigiisu idiin og yahay idiin daba socdo, malaa'igtanina idiin dul saaran tahay. Soo macnaheedu maaha in berri laydinka daba imaan doono oo hawshan laydinkala xisaabtami doono. Wa ilaa maxay xikmadii ku jirtaa in wax laydinka qoro, malaa'ig in laydin saara maxay xikmadii ku jirtaa oo macno leedahay haddii aan laydinla xisaabtami doonin? Ayadana adiladii oo yani wax way la dhammaystiray waa. Halkaasi waxaa ku dhammaaday marka adiladii iyo baraahiintii loo samaynayey bacdiga nushuurka. Halka waxaa ka bilaabanaysa haddii laysa soo saaro iyo haddii la dhinto maxaa imaan doona waayo, arrinkan aad diidan tihiin maxaa ka dhalan doona. Wajaa'ad waxaa timid sakratulmowti, geerida sakaraadkeedii baa timid, shiddadii ama dawakhi. Yani waxa sakrada waa ruuxu markuu maskaxda lumiyo ama dawakho wareero. Marka waxa weeyaan geeridu sakaraad bay leedahay. Geeridu marka ruuxa ku timaado waa dawakhaya, maskaxdii uu luminaya, soo maa? Marka yani waxa shiddada iyo dhibaatooyinkii geeridii baa timid bilxaqi, xaalay xaq ku dheehantahay. Geeridu dee iska imaan mayso, xikmad iyo cadaalad iyo xaq bay wadataa. Daalika kaasi imaanshaha geeridu timidi iyo mowdka yimidi maa kii waya kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda. Aadamihii baa lala hadlaya mar geeridu ku timid, war tan hadda maanta ku haysaa waa tii aad ka carari jirtay oo aad ka wareegaysan jirtay oo aad isla dhihi jirtay ka fako. Ilaan soo meel kastoo geeri lagu sheego kama cararno. Ya maanta innagoo masaajidka fadhina halka hadday wax inaga soo galaan nin walba lafuhu la fakani, maxaan la cararaynaa? Ya geeridii baan ka cararaynaa. Tii marka adduunka markaad joogtay aad ka carari jirto, ka leexleexan jirtay, asbaabteeda ka carari jirtay, tii baa maanta ku haysaa la leeyahay. Ayib, wa nufikha waa la afuufay, waa la dhintay. Marka haddii la dhinto qabriyada la galay maxaa ka dambeeya? Wa nufikha waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika kaasina yowmulwaciidi, geodiga maalinkeedii waa. Nafkhigani suurka waxaa la yidhaahdaa waa baal buun oo kale ah oo malag malaa'igta ka mid ah u xil saaranoo Israafiil la yidhaahdo. Laba goor baa la afuufi, saddexna culimada qaar baa ka dhiga. Marka adduunka la gebagabaynayo oo la dhammaynayo wuu afuufayaa, markaasaa la halaagsamaya. Marka la soo saarayo addoommadana mar labaad buu afuufi doonaa, markaasaa la soo kacaya, dib loo soo noolaanaya. Marka tan waxaa laga wadaa afuufistii labaad ee lagu soo noolaanayo waa. Wa nufikha waa la afuufay fi suuri buunkii. Daalika kaasina yowmulwaciidi, maalinkii laysu yaboohi jiray laysugu hanjabayey waa. Soo intaa war aakharaa imaan, war qiyaamaa imaan, war way soo socotaa, war isjira, war cadaab baa jira. Soo intaa laynooma digayn, maalinkii laysu digahaye laysugu hanjabaya waata haddaad haysaan way macnaha. Ayib, wa jaa'a waxaa yimid kullu nafsin. Allah tabaaraka wa tacaala markii la soo noolaado dee markaa maxkamaddii rabbi baa taalla oo Allana tabaaraka wa tacaala wuu imaanaya siduu qur-aanku sheegay. Wa jaa'a rabbuka, malaa'igtii oo safsafanna way imaanaysaa, maxkamaddii cadaaladdaa taalla. Marka addoommadii baa marka la keenayaa mid walba isagoo la wado, soo maa? Soo ruuxa markuu dembi galo ama marka maxkamad la saarayo, soo marka hore xabsi baa la geeyaa, soo maa? Kadibna markii maxkamaddiisa la gaadho laba askari baa wada, mid gadaal buu ka socdaa, midna horay buu ka socdaa, maxkamaddii baa la hor keenaya, soo maa? Maxkamaddii baa la iskeenayaa. Marka wa jaa'ad waxaa timid marka kullu nafsin, naf kasta waa timid, macahaa la jirankeeda xaal u ahaaday saa'iqun mid kaxaynayoo dabada ka wada, wa shahiidun iyo mid ku markhaati kacaya. Malag baa dabada ka wada, markhaatigii ku markhaati kici lahaa waxay samaysayna wuu la socdaa. Ilaan waxaan samaynayno waxay inagu markhaati kici doona waxaa ka mid a malaa'igtaa ka mid a, rusushaa markhaati kici, malaa'igtaa markhaati kici, dhulkaa markhaati kici, aadamaha markhaati kici. Marka markhaatigiina waa socdaa, kii ku wadayoo askari ahaan tahay oo dabada kaa wadayna waa naf walba waa timid. Marka waxaa la leeyahay marka markii sidaa ugu yimaado ruuxii, laqad kunta xaqiiqee waxaad ahayd fii khaflatin moogaan dhexdeed baad ku sugnayd, min haada kan mada ka warhayn, waad moogayd, almaantay kumaada tala gashanayn. Fakashafnaa markaasaan faydnay canka xaggaaga waxaan kaa faydnay khitaa'aka daboolkaagii, dabool baa ku saarnaa oo inaad waxaan ogaatood u tabaabushasood ku tala gasho Dabool baa kaa saarnaa, maanta daboolkii waa kaa qaadnay, waa kaa faydnay. Fa basaruka araggaagu marka alyawma maanta xadiidun waa mid xoog badanoo bir oo kale ah. Araggaagu maanta wax walba waa ka dusayaa waaye. Wixii shalay lagugu kari waayey ood arki weyday oo qiyaamo lahayd oo naar lahayd oo janno lahayd oo hawl ahayd, yaa maanta waa lagaa fayday wixii kaa qarinayey. Araggaaguna maanta waa af badan yahayoo wax walba waa ka dusaya, waa arkaya, wax walba hortaadu yaallaa maanta. Wax qarsoon ma jiro way macna. Wa qaala wuxuu idhi qariinuhu, meeshaa marka la yimaado marka oo layskeeno, malaa'igtiina waa ku keenaysaa, xaalado culus baa ka dhacaya marka. Ilaan maxkamaddu xugun bay kala gaadhi, markhaatiyadii baa imaan, waa laysku markhaati kici, dadkii waa la kala kaxayn, cadaab iyo naar halkaasaa laysu kala diraya. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, kii lamaanihiisa ahaa adduunka markuu joogay, kii la xidhiidhay ee la socday, oo yuu yahay talow? Waxaa loo badan yahay inuu yahay malaggii adduunka la socday u xil saarnaa ayaa imaanaya. Ayib, labadii malag waay. Wa qaala wuxuu idhi qariinuhu, kii ku lamaanaa ee la xidhiidhay baa wuxuu dhahayaa haadaa kani maa ladaya waa wixii agtayda ah, wixii ag yaallay waaye, catiidun waa diyaar. Alle wuu la hadlaya, wuxuu leeyahay maxkamadduu jooga soo maaha, allow ninkan waxaan ka soo diyaariyey waa kan, wixii ag yaallay ee aan ka soo diyaariyey waa kan, waana diyaaroo ma maqnaa. Waa wixii maxkamadda lagugu saari lahaa moogta, malafkii iyo faylkii lagaa soo diyaariyey buu keenayaa kii kugu lamaanaa. Markaasuu leeyahay haadaa maa ladaya, waa ka wixii agtayda ahaa, adigiina wuu ku keenaya. Catiidun waana iga diyaaroo, rabbiyo hawshaad ii dirtay waata. Ayib, soo maarit markhaatigii waa yimid, riboodkii lagaa soo qorayna malaggii soo qoray baa keenay soo maaha, markhaatigiina waa joogaa, xukunkii baa dhacaya marka. Soo maxkamadda inuu xukum gaadho maaha. Alqiya fii jahannama kulla kafaarin way marka xukunku. Alqiya rida oo ku tuura fii jahannama jahannamo dhexdeeda kulla kafaarin mid kastoo kufrin badan, caniidin oo madax adagoo xaqa ka madax adeygay, mannaacin diiddo badan lilkhayri wanaaggana diiddo badan oo wanaagga diidi jira oo reebi jiray, muctadin oo haddana xadgudba, muriibin oo shaki ku dhex noolaa. Diintiisaba shaki buu kaga noolaa, xadgudub iyo dulmi iyo baqyina wuu ku sugnaa, khayrkana waa reebi jiroo tawxiidka iyo diintu u horrayso, caniidna wuu ahayo khayrka wuu ka madax adkaayoo lagu kari waa, kafaarna wuu ahayo wuu kufrin badnaa. Kaa isaga ah war ma jira, intaad qabataan naarta ku tuura buu Alla leeyahay. Waa xukunkiiya soo baxay waa alladii kaasoo jacala yeelay macallaahi alla la jirankiisa ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale. Waxyaalo kale uu caabudi jiray, dhagax ha noqdo, bini aadan ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, wax kaluu Ilaahay ku garab wadi jiray, iga kaxeeya kaa isaga naarta ku tuuraa la leeyahay. Faalqiyaahu ku tuura marka oo ku rida filcadaabi cadaabkii dhexdiisa ku rida ashadiidi ee adkaa, jahannamo wey, cadaabkaa adag dhexdiisa ku tuura oo idhaafiya calaacalkiisa. Ayib, qaala wuxuu yidhi qariinuhu, laba qariin buu lahaa soo maaha, qariin waa malaggii, qariinna waa shaydaankii lumiyey iyo madaxdiisii bini aadamka, bini aadamkii lumiyey iyo shayaadiintii insiga jinniga waay. Ayagii baa marka imaanaya, markaasay ka beri noqonayaan. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu lamaanihiisii shaydaanka ahaa, rabbanaa Rabbiga now, maa adqaytuhu anugu ma qooqinin, inuu qooqo oo kibro oo xaqa diido oo isla weynaado anugu kuma samayn, anuu saa ma yeelin. Walaakin kaana isagaase wuxuu ahaa fii dalaalin baadi dhexdeeda baciidin oo fog, isagaa balaayo qabay oo baadi qaatay, isagaa baadinimada qaatoo xaqa ka fogaadee, anugu sabab mu ahayn. Soo maaret yacni waa kaa beri noqonaya, mas-uuliyaddii khalad wixii uu ku sameeyey ayuu iska fogaynaya. Ilan maalinkaa waa la is haystaa moogta, nin walba maxaad ku fakan kartaa buu isleeyahay marka. Haa, ma aqaano, ma aanan arag, anugu ma luminin, shaqo kuma lihi, soo maaragti, bannaanka iga mari. Kaana halkaasuu shaydaankiina kaa bari noqo, madaxdii ku lumisay kaa bari noqota, ugaaskii kaa bari noqoy, wadaadkii ku lumiye kaa bari noqoy. Maa adqaytuhu walaakin kaana fii dalaalin mubiin, halkaasay kaaga dhaqaaqeen iyo waxaad caabudi jirtay. Ayib, markii marka saa laysu qabsado, kii la lumiyeyna wuu soo taagan yaho, war kanaa i lumiyey buu leeyahay.
Isaguna wuxuu leeyahy war maana luminina, isagaa lumay oo balaayo ku dhacday oo xumaantu isagay ka socotay. Markay Ilaahay hortiisa ku murmaan ayaa Alla wuxuu leeyahay, qaala Alla wuxuu yidhi: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya agteeda ha ku murmina. Walxaal qad qadamtu aan hormariyey ilaykum idinka aan idiin hormariyey bilwaciidi hanjabaaddi, yacni hanjabaadaydiiyo goodigaygiiyo digniintayda anaa inoo idiin soo hormariyey oo hore idiin soo gaadhay. Aniga agtayda hadda ha ku doodina, maanta doodii waxba qaban mayso, agtayda inaad ku doodaanna macno male. Horay baa waxaan idinku sheegay. Maa yubaddalu la bedeli maayo marka alqowlu odhaahdii ladaya agtayda xaalay ahaato. Odhaahdaasi maxay tahay? Intii naar mudanna in naar lagu daadiyo, intii janno mudanna in janno la geeyo. Odhaahdii noocaa ahayd waxba iska beddeli maayaan, sideedii waaye, waa qaanuun rabbi oo uu jiro waay. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin mid dulminaya lilcabiidi addoommada dulmin maayo. Kan naarta aan geeyeyna wuu mutay, kan jannada aan geeyeyna fadligay baan ku geeyey, laakiin addoonna dusha wax ka saari maayo, dulmin maayo, wanaag uu la yimidna ka nusqaamin maayo, khalad uusan gelinna dusha laga saari maayo. Kii cadaab galayna isagaa mutay. Halkaasuu rabbi ku dhameeyey tabaaraka wa tacaala. Yowma maalin ka sheekee, ayib, ama yowma maalin baan la bedelaynin, naquulu aan dhahayno lijahannama, jahannamo waxaan ku dhahaynaa, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Halka waxaa la tilmaamayaa markii naarta jahannamo lagu daadiyo oy jahannamo galaan, jahannama ma buuxsamayso. Inta loogu talagalayoo aadamaha iyo jinka intiisa badan inta lagu daadiyo bay haddana soo hadhi. Markay soo hadho ayaa Alla wuxuu ku leeyahay jahannamay ma buuxsantay? Markaasaa waxay leedahay rabbiyow wax siyaadaa ma jirtaa? Weli waxbaa iga bannaanay. Yowma maalinka naquulu aan leen lijahannama, jahannama waxaan ku dhihi doonnaa hal imtala'ti, jahannamay ma buuxsantay? Wa taquulu waxay dhihi doontaa hal min masiidin, rabbiyow siyaada ma jirtaa? Weli waan bannaanahaye oo waxbaa iga bannaane, wax siyaadood igu daraysa ma jiraa intii hore iigu daraysa? Nabigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam inay sidaa leedahay ka zuuli mayso ilaa Allah tabaaraka wa tacaala uu lugtiisa iyo gommaddiisa saaro. Markaasay isku soo ururaysaa ooy buuxsamaysaa, si kale u buuxsami mayso. Amaa jannada ayada khalqiga Ilaahay ugu talagalay markay galaan oo ay ku dhammaystirmaan, ayaduna buuxsami mayso ilaa Ilaahay khalqi cusub u abuuro. Ayadana khalqi cusub baa loo abuuriyo, nin walba qaybtiisa markuu helo qaato, weli iyadana qayb baa sii bannaan. Marka waxa weeyaan halkaasaa dambaysa. Wa uslifat waa la soo dhoweeyey. Intaa marka laga sheekeeyey halkaasi waa dadkii xumaa soo maaha, dadkii wanaagsanaa aaway rabbiyow? Wa uslifat waa la soo dhoweeyey aljannatu, jannadii baa la soo dhoweeyey, lilmuttaqiina kuwii alla ka baqi jiraa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin meel aan fogayn baa loogu soo dhoweeyey, makaanan hayra baciid hortoodaa la keenaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haadaa kani baa lagu dhahayaa maa kii way tuucaduuna laydin yaboohi jiray, haa janno iyo wanaag iyo khayrkii laydin sheegi jiray waa tanaa la leeyahay. Fiiriya, likulli awaabin ayay u sugnaatay, lilmuttaqiina laga beddelaya, likulli awaabin bay jannadaasi u sugnaatay mid kastoo noqosho badnaa adduunka markuu joogay oo u soo noqon jiray alle xaggii, xafiidin oo xuduudda Ilaah iyo sharcigiisa ilaalin jiray. Waa laboo uu ilaaliyaa xuduudda alle iyo sharcigiisa yuu ilaaliyaa, hadduu khaldamana wuu soo noqdaa. Yacni lama dhihin ma khaldami jirin, wuu khaldami, laakiin wuu is-ilaaliyaa wuuna ilaaliyaa, markuu khaldamana wuu soo noqon jiray. Man cid baa iska leh, man cid bay jannadaasi u sugnaatay khashiya ka baqay alraxmaana allaha naxariista badan ka baqi jiray, bilghaybi maqnaan xaaluu ku sugan yahay. Maqnaanta maxaa laga wadaa? Yacni isagoo keligii oo cidna la joogin. La'anna ruuxu mar hadduu isagoo keligiiya markuu keligii yahay alla ka baqo, markuu dadka la joogana dee wuu ka xisho, way ka sii xag jirtaa soo maa. Ama bilghaybi alla oo maqnaan kaga suganoo isagoon alla u muuqanin oo hortiisa ka muuqanin ayuu ka baqi jiray. Wa jaa'a oo la yimid biqalbin qalbi la yimid muniibin oo noqonaya, qalbi noqonayana wuu la yimid oo qalbigiisuu noqosho badnaa, xagga rabbi buu u soo noqon jiray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay udkhuluuha jannadan gala bisalaamin badqab ku gala, idinkoo badqaboo ayna naari idin taabannin, dhib iyo murugna uusan idin taabannin, jannada galaa la leeyahay. Oo shay kastoo makruuhoo idin dhibaya ayaad ka badqabtaan oo ka nabad qabtaan.
Daalika arrinkaas yowmulkhuluudi waa waaritaanka maalinkiisii waay. Maanta ninkii naar galayna waar, ninkii janno galayna jannaduu ku waari, waa maalinkii waaritaanka. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan fiihaa naarta, fiiha jannada dhexdeeda wax alla waxay doonaan baa u sugnaaday. Adugu wuxuun sheego, maxaa qalbigaaga ku jira? Kii u dambeeyee jannada ugu dambayn doona, addoon kale oo naarta inta laga soo saara jannada geli doona, ayaa Allah tabaaraka watacaala wuxuu doona sheego, maxaa rabtaa? Markaasuu leeyahy waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa. Suu u wado u wado, markuu daalo oo waxba garan waayo oo wixii ka dhammaadaan, ila wax sheegta haddii layna dhaho waxaynu waaba iska xadidaya moogta, ayaa Alla wuxuu leeyahay intaad sheegatayna waad leedahay, adduunyada wixii yaallo 10 goor la labaan labayna waad leedahay. Waa jannada dadka gelaya ka ugu darajo hooseeya waa kuwa kore ka warran. Marka alalahay ninka qaday, ruuxa qaday waa ruuxa barwaaqadaa ka qaday waa soo ma aha, nin adduunya ka qaday maaha. Ayib, waladaynaa agtannada wuxuu ahaaday maa yashaa'uuna waxay doonaan. Saas daraaddeed dadka qaarka oo xoolo dhaqato ah, nin baa wuxuu leeyahay waxaan rabaa geel, midaa wuxuu leeyahay lo' baan rabaa, mid waxaan rabaa beer baan rabaa. Markii la siiyaba wuuba dhaliba. Beertii dhul markii la siiya, dhulku lo beero la yidhaahdo, saadaa u beeraba waa ka midhihii waa bisilihi. Waxaad rabtay adiga wax sheega waay, hawaayinu waxaad sheegato. Waladaynaa agtannada waxaa aday waa la yidhi masiidun, siyaadana agtannaday ahaatay. Waxay dooneen wax ka siyaasanna waan siin karnaa, waan siin doonnaa. Siyaadadaa waxay ku sheegaan culimmada qaarkood Ilaahay wejigiisoo la daawado, liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Marka ziyaadadaasi way ka sidataa wayna ka fiican tahay jannada gelitaankeeda, oo maxay tahay? Ilaahay oo la daawado waay. Waa nicmo aakhare lagu helo ta ugu qaalisan way Ilahay wejigiisa inaad daawato, waxa jannada yaallo dhan ka qaalisan. Ayib, wa kam ahlaknaa waxaa lagu noqday marka arrintii ahayd haddana hanjabaadda. Wa kam ahlaknaa, maadaama berri ay tahay cashar awaakhirka aan iska dhammayno insha Allahu tacala. Wa kam in badan baan, wa kam in badan baan ahlaknaa, wa kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin ummado ah, kuwaasoo hum iyaguba ashaddu adayg badan minhum xaggooda badshan xagga qabashada, ummado ka awood badan oo xagga ciqaabtii qabashada kaga awood badan baan hortood halaagnay. Fanaqabuu ummadahaasi way baadheen oo way faageen oo way rogrogeen filbilaadi dhulka. Fanaqabuu maxaa laga wadaa? Bimacnaa dhulka way qodeen, beeray ka dhigteen, guryay ka dhisteen, buurihii bay muxuu ahay ay muxuu ahay qodeen. Fanaqabuu fi lbilaad, yaani dhulkay aathaar kaga tageen waay. Hal min maxiisin, hal min maxiisin, meel loo leexdo ma u sugnaatay waay. Meelay ku fakadaan oo u leexdaan oo ay ku nabadgalaan ma heleen markii la halaagay? Jawaabtu waa maya. Idinkana taasoo kalea idiin sugan waay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan ladikraa, waano ayaa ku sugan, liman cid bay ugu sugnan tahay lahu isaga uu u sugnaaday qalbun qalbi u sugnaaday, ow amase alqaa riday assamca maqalka, walxaal huwa isagu shahiidun uu goobjooge. Waxa waana laga soo sheekeeyaa wax ku qaadanaya, waxa wax ku qaadanaya ruux qalbi leh, qalbi nool. Qalbi waa la wada leeyahay, laakiin qalbi nooloo diyaarsan inuu wax qaato u diyaarsan waayo. Marka labaadna ow alqa samca maqalka ridayoo hadalka Rabbi si wanaagsan u dhegaystay. Wa huwa shahiidunna waxa weeye markaa uu dhegaysanayana qalbigiisu joogo oon maqnayn. Saas daraaddeed inaad wacdiga iyo waanadii qur-aanka wax ku qaadato intaasay u baahan tahay. Waa inaad hesho horta wixii ku saamayn lahaa oo mu'ahirka oo qur'aankii ah, qalbi diyaara iyo boos diyaara oo uu saameeyana waa inuu helo. Shardigu ku saamayn lahaana waa laba shardiyo: dhegtu inay dhegaysato, ya ta labaadna qalbigu markaa isaga waa inuu joogo, uusan maqnayn oo mashquulsanayn. Intaa haddii laysla helo markaasaad wax ku qaadan waayo. Walaqad khalaqnaa xaqiiqiya waan abuurnay alsamaawaati samaawaadkiiyo waalarda dhulkii iyo wamaa baynahumaa intii u dhaxaysa fii sittati ayaamin 6 beri dhexdood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa namana qabanin min luquubin wax daal iyo burbur ah. Samaawaadka iyo dhulalkan iyo makhluuqani 6 beri baa lagu abuuray. Lixdaa beri Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala, yacni waxa weeye jumca u dambaysay. Axad baa la bilaabay, jumcana waa la gebagabeeyey.
Makhluuqaadkaasi wax la abuuro aabbaheen Aadam baa ugu dambeeyey oo jumca la abuuray oo u dambaysay. Markuu Ilaahay makhluuqaadka saa isu saarou dhammeeyey, sabtida wax macquuloo makhluuqoo la abuuray ma jiro. Saas daraaddeed baa Yahuuddu Ilaahay intay caayeen baa waxay yidhaahdeen markuu 6 beri uu kownka abuuray, maalinkaa toddobaad wuu daalay oo wuu nastay. Saas daraaddeed iyaga sabtidaa fasax u ah, soo maaha? Marka waxaa la leeyahay war meehee, samaawaadka iyo dhulalkan intaan abuurnay maanaan ku daalin mana aanaan burburin. Luquubka waxaa la yidhahdaa markaad shaqo adag qabato ama orodo oo aad burburku galoo daashood u baahato inaad nasato, yaa luquub la yidhahda. Marka nama taabanin namana gaadhin buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Fasbir, qaybtan dambe marka waa tee qaybtaan lahayn nebigaa sal alla alay waslam lagula hadlayaa oo waxaas madaxadaygooda iyo dhibkoosa waxa kala gudboon ayaa loo sheegaya. Fasbir, sabir Nebi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin korkiisa ku sabir. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo la qaba. Allah nasah adiga oo haddana ammaanaya. Qabla tuluuci shamsi, qorraxdu intayna soo bixin, wa qabla alghuruubi, intaynan dhicin, soo bixiddeeda ka hor iyo dhicitaankeeda ka hor. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixuu, u tasbiixso. Wa adbaara sujuudi, sujuudaha dabooyinkoodii iyo gadaalahoodana Allah u tasbiixso tabaaraka wa tacala. Waxay u badan yihiin culimmada muslimiintu tasbiixdaa in salaaddii laga wado, oo innagii soo sheegnayoo luqadda carabiga waxaa ka mid ah asaaliibteeda shayga qayb ka mida in la magacaabo isagii oo dhan oo laga wadaa, soo maa? Adigaa lagaa hadlayaa, wejigaagaa la cabiraya, adigoo dhan baa lagaa wadaa, gacantaadaa la cabiraya, adoo dhan baa lagaa wadaa. Marka tasbiixdu iyo xamdigu waa qayb salaaddii ka mida, soo maa? Salaaddii o dhan baa laga wadaa. Waxayna culimmadu leeyihiin, waxay tilmaamaysaa aayadaadkani xilliyada salaadaha aan tukanno, shanta salaadood. Qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Qabla tuluuci shamsi waa salaaddii subax, wa qabla alghuruubna, qabla alghuruub waa salaaddii duhurka iyo salaaddii casarka. Wa min alleylina, habeenka qaarkiina waa salaaddii maqhribka iyo salaaddii cishaha. Shantii salaadood wakhtigoodii baa halkaa lagu tilmaamay bay leeyihin. Qur'aanka kariimkaa sidaa uun in looga fahmo awqaadda salaadda, shanta salaad wakhtiyadooda in saa looga fahmo mooyaane, laakiin tafaasiisha salaadaha wakhtigooda waxaa faahfaahiyey nebiga axaadiistiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qur-aanku laakiin si duuduuban baa saasoo kale meelo loogu sheegaa. Ayib, wa adbaara sujuudi maxaa laga wadaa? Sujuudda salaadihii baa laga wadaa haddii la yidhaahdo, salaadaha gadaashooday noqonaysa, oo markaa waxay noqonaysaa ama salaadaha sunnada ahaa ee salaadaha ka dambeeyey waajibka, ama waxay noqonaysaa adkaartii salaadaha gadaashooda ahayd. Saasay noqon wa adbaar asujuud. Wastamic, dhegayso, yowma maalinka yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi, midka dhawaaqi doona, min makaanin qariibin. Waa markaa yani waxa weeye suurka la afuufo oo laysu yeedhi doono, qubuurta laysaga yeedhi doono, ruux walba qabrigiisa uu ku jiro dhawaqu wuxuu u soo gaadhayaa sidii isagoo meel dhow looga yeedhay oo kale. Qabrigaaga adoo ku jira dhawaaqa kuu imaanaya meel dhow inuu kaaga yimdaad mooddaa. Wastamic, dhegaysa, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono, maalinta qiyaamada, almunaadi midka dhawaaqaya, min makaanin buu ka dhawaaqi doonaa qariibin oo dhow, ruux kasta u dhow. Yowma maalin dhegayso yasmacuuna ay maqli doonaan asayxata, dhawaaqistii ay maqli doonaan, bilxaqi, iyadoo xaq ku sugan. Dhawaqii iyo qayladii bay maqli doonaan iyadoo xaq ah. Ayb, daalika kaasi yowmulkhuruuji waa soo bixitaanka maalinkiisii waay. Annagoo qabriyada ku jirna markii jidhka laysu soo ururiyo, naftana layna geliyo, ayaa marka laynoo dhawaaqaya: soo baxaay, Rabbigiin u soo baxa. Meeshaasaan ka soo yaacaynaa marka. Ayb, dalika yowm alkhuruuj. Innaa annagu naxnu annaga ayaa nuxyii noolayna wixii noolaada, wa numiitu wixii dhintana annagaa dilla. Wailaynaa xagga nagu ahaaday almasiiru ahaanshuhu. Meeshaad ku dambayn doontaan u noqon doontaanna waa xaggeenna. Wixii dhintay wixii nool annagaa maamulo wey, ugu dambaynna xagganaga waa. Yowma maalinka tashaqaqu ay dildilaaci doonto alardu dhulkii canhum xaggooday ka dildilaaci doontaa siraacan xaalayihin kuwa degdegay. Marka la soo baxayo meeshii aad ku jirtay qabrigaagii, marka inta lagu laisku soo kaaceliyo nafta la geliyo laguu yeedho, qabrigii baa dilaacaya marka, soo maa? Markuu dilaaco baad ka soo dhex boodi marka.
Markaad saa u soo baxdaba orod baad bilaabi marka. Siraacan xaggeed ku ordaysaa? Meeshii laysugu yeedhay baad ku ordaysaa. Marka way degdegayaan, markaaba degdeg baa lagu soo baxaya, waana la yaacaya macnaha. Ayib, yowma tashaqaqu alardu canhum siraacan, xaggee loo socdaa waaye marka loo degdegayaa? Daalika kaasi xashrun waa isu keenid iyo shirin waaye oo calaynaa korka kanaga yasiirun ku fudud. Bankii laysugu imaanayay qiyaamadii laysku xisaabinahayay, bankii qiyaamada loo yaacaya marka halkaasaa nin walba u ordayaa. Arrinkaa inaan meeshaa isugu kinkeennana way noo fududahay buu Alla yidhi, naguma adka. Maxaa saa loo leeyahay? Laanna su'aal waxaa imaan karta, meesha xisaabtu ka dhacaysee laysugu imaanayo waa hal meel, hal bannaan. Haddaad saa u fiirsana meesha ugu dambaysa arkay ishaadu qabanayso, haddaad dhawaaqdana meesha ugu dambaysa dhawaqaaga la maqlaya waay. Su'aal marka waxaa imaanaysa, dhulka cidhfihiisa sidan u ballaadhan baa aadamihii ku kala aasan yahay, soo maa? Hal mar inta loo dhawaaqay meel yar isugu wada imaanayaan, adduunkana ka kala imaanayaan, say suurtagal ku tahay? Soo ma adka? Alla muxuu yidhi marka? Daalika xashrun calayna yasiir. Aadamaha iyo marka la fiiriyey tabartiisa iyo waxaynu garanayno bay adag tahay, laakiin markii alla loo fiiriyo arrinku yasiir waay. Ilbidhiqsi baa hal meel laysugu wada keenkeeni karaa, soo maa? Arrinkaasaa laga hadlaya. Naxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan buu Alla yidhi bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin iyo hadalladooda annagaa u ogaansho badan, waxay ku hadlayaan anaa ka warhaya. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Maxamedo, wamaa anta adigu calayhim korkooda bijabbaarin mid qasbid badan ma tihid. Laguma dirin inaad iimaanka iyo islaamnimadiiyo diinta ku qasabto, inaad iimaanka geliso ee qasab ku qaataan laguma dirin. Hawshaa adigu ma lihid, anaa iska leh. Ayib, adiga maxaa ku saaran? Fadakir waani bilqur'aani, qur'aanka ku waani, man cidda yakhaafu baqaya waciidii goodigayga ka baqaya. Adiga ciddii baqaysa uun qur'aanka ku waaniyo wax u sheeg oo u dig, amaa qasab kuma lihid. Maa anta calayhim bimusaytir waayo, qasab ma jiro. Nebigu dadka inuu iimaanka qalbiga u geliyo loomana dirin, berrina la weydiin maayo. Keliyata qur-aanka ku dul akhri, waani, u sheeg, intaa wixii ka dambaysana aniga ii daawa, anaa kala xisaabtami. Kaan hanuuninna anaa hanuuninoo siin, kaan u diidayana anaa iska leh, laakiin adigu hawshaa ma lihid waa nebiga sal alla alay slam. In calayka ila albalaaq waay, adiga uun gaadhsii waxaan kuu sii dhiibay, wixii oda kalena aniga ii daawa. Wallahu aclam, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabi Maxamed wala ali wasaxbi waslem.